Xamara waxaysaane baani ma sheegaaye. Abishina Soomaali aado, just family ila waxaysan fahante, because meeshaan dad ama joogo, meeshaan family ma joogo, qof ma joogo. Qof markuu keligiis yahay, ma aragtay, oo kufaay oo kacaayo, xanuunkeeday leedahay.
Haddaa aragtid qof ooynaayo oo dhahayo hooyadayaa u xiisay ama waxaana u xiisay, walwal hoosaa jiro, waxbuu tabanooyaa, qaabuu ku ooyoo la-ayaa qofkaas. Hooyadayaan soo xasuusta qofkii ka maqashid oo ooyo meeshaan soo galo ama hebelaan u xiis ama wax, wallaahi bilaa talaa wax ka jira ma ahan. Qalbiyan uu dhiban yahay, cariiriyo qalbiga ka dareemoyaa. Inta oynaysa Ilaahay cariiri ha idinka qaado. Midna waa ku saxan tahay, wallaahi oo bilaahi talaa. Allah, Allah, Allah! Soomaaliya markaa joogtid, farxadda Africa oo dhan markaa joogtid, dadkasay kuu xiiseynayeen, dadkasay madaxa kuu saaranayeen. Problem yariis hadoo ku qabto, banaankaas soo istaagay, aa soo fariisanay, cadigaada inaa soo qaad haniyee, waa lagu salaamaa, heblaayo, heblaayo, wixii ku hayay dhan fakatax. Adoo qolka guriga waxaa ku laabanay oo nafis dareemayo. Wadankan gabadhan, wallaahi bila talaa, warka ay sheegaysana waa sax. Keligeed waaye, waxay ka imaatay meel walaalaheeda joogo, hooyadee joogo, adduunkii oo dhan dadka dhan wada salaamayay, bajaajta dee raacdo, dadka dhan ku faraxsan yihiin ay kasoo tagtay. Maxay imaatay meel xataa jeeq lagu dheheenin oo cariiri aad dareemaysa. Dadka qurbaha joogaa dareemayo. Haddaa hooyo tahay, adiga ninka ku qabo, haddaaba nin qabtid, xataa ninka ku qabay adiga asas iskaga soo hor cadaanaysin, qof kale ma jiro. Haddii kali tahayna hani camalne afar derbi asas u fiirine, warabulciza waa jirata dheh afar derbi. TikTokana anaga wehelnoo eh, TikTokana maxaa la dhihi jira, liveka aa soo galanaa wehelsanaa. Wallaahi bila oo tallaahi, haddii nolosheena haddii mobeelka laga qaadi lahaa, Ilaah baan ku dhaartay, waa isku buuqi lahayn. Wallaahi alcadiim, dad badan oo isku buuqaa arki lahayn. Marka alxamdulilah, Ilaah iga hortan TikTok isoo geliya, mahadda iskale. Ilaah oo mahadsanid. Cidla yariis markaa dareemo, live aan soo galaa, commentiyada akrinayay, haliga qosliyaa, iska soo jaraabano, iga qosli, liveka alisoo qabsanaa, meeshaas iska qaraaxeysanayna. Marka inta dhiban dhibka Allah ka qaado.
Wallaahi gabadhan horta xaqiiqatan waxay ka hadlayso waa run oo waa dhab. Sheekadan inay dhab tahan wax kaaga sheegi doonaa. Ee marka hore waxaan kaa codsanayaa horta inaan isku duceyno, weliba commentiga uu idiin furan yahay inaad ugu duceysaan kuwa kale ee Soomaalida ah, wiilal iyo gabdhaba leh, mise family xitaa hadday yihiin oo dhibaataysan, qurbaha ku noolaadaan mise dalkii ha joogaane, inaan horta isku wada duceyno dhammaanteen. Qof walbaba dhib iyo culays baa meel ka saaran yahay, dhibkii culayskii inuu Ilahi subxana watacaala ka dulqaado. Marka labaad, channelka waa channelkii inaad kusoo dhawaataan, subscribe-ta naga xasdino, waxaa weeye meel dheer aad noogu gaarsiisaan, like-tana aad waxaa weeye ee nooga qurxisaan ayaan aad u jeclaan lahaa. Waa mahadsantiin. Markaa intaa kaga soo tago, waxaan doonaya inaan idhaahdaa wuxuu yahay gabadhan lagu magacaabo Hani oo kamid ah dhalinyarada qurbaha ku nool ee weliba TikToka isticmaasho. Horta hadalkan ay tiri waa xaqiiq, waa dhab. Hadalka ay dhehayso, qof haddaad aragto leh aabbahayaan u xiisay, hooyadayaan u xiisay, familkaygii ayaan u wada xiisay, walaaladay anoo kala qadqaadaynin, qof leh haddaad aragto iska oynayo meel soo fadhiistay, qofkaas ogaada problem hoosaa jirto oo wuxuu waayey garab uu ku ooyo iyo markuu dhibaato dareemo dadkii waxaa weye dhibkaa isaga la qaybsan jireen ayuu waayey. Xaqiiqda dhabta ay jirto wey. Qisa ani hadda ka hor idinku dhacday, sheekaba sheekay dhalisay. Qisa hadda ka hor aniga igu dhacday ayaan doonaya inaan horta idinla wadaago. Qisada hadda ka hor igu dhacday waxay ahayd magaalada Nairobi baan joogay. Waxay ahayd aan filayaa 2019-kii, 2020-kii meelaas inay ahayd aan jeclahay. Waqti dhow way ahayd, yani waxaa weye sidaas aan u dheereen. Waxaa dhacday gabar baan jeclaa, jacayl baa waxuu igu dhacay, maxaa kaa galay, weliba xad dhaaf ah. Gabadhaas marka waxyaabahan ku jeclaaday horta waxaa kow ka ahaa, gabadhaas waxay ii ahayd yani meel hooyaday iyo aabahay iyo familkayga aysan igaga dhaweyn ayaan marka ayada waxbarasho u joogay. Waxbarashada meeshaan u joogay, ayada reerkooda ayaa meesha ayada deganaayeen. Gabadha meeshaan isku baranay ee anigana waxbarashada aan u joogo wey.
Gabadha maadaama inkastoo 2 sano ahaan ay waxbarashada iiga horreysay, oo markaan aniga waxaa weeye hadda iskuulka aan soo jijiida, ayada bannaankay joogtay. Soo marka waxaan isbarannay ayadoo iskuul kasii baxayso iyo anoo marka ayada ah ku cusub iskuulka dugsiga sare, waxyaalahan secondary, yani waxaa weeye ay u yaqaanaan qolyahan reer galbeedka. Haddaba marka waxaa dhacday, gabadhii waxay ii gashay booska hooyadii, booska walaashay, booska yani familkayga o dhan. Hadday farxad noqoto, hadday noqoto inay yani nolol ila qaybsato, hadday noqoto yani waxaa weye inay garab istaag xag dhaqaale iyo xag dhan kale igu garab istaagto, gabadhaas kaale iska arag, maasha Allah, way garab istaagtay. Adiga muddo markaan wada soconnay, muddo 4 sano ah, oo aniga uu iisoo dhammaaday dugsigeedii sare, aan jaamacad rab inaan aado, yay gabadha hal mar iga aamustay. Jiq hadalbo inay afka kala furto way diiday. Gabadhii anoo yaabanoo isle maxaa jira, xaalka sidee waaye oo xaalka igu cakiran yahay, yaa Ilaahay amarkiis waxaa dhacday maalin inaan yani waxaa weye intaan waxa iska dhahay, bal aad wareysatid. Waxay igu tiri, bal waan kusoo wicii, sug, anaa kuu warramiyo, wixii jiraan kuu sheegi. Soo marka awal hore waa iga aamusaysay, teleefonka maray iga qabatay, maray iga qabanin uu ahaa, iyo waxaa weeye maray tiraado waqti waa mashquulsanahay. Laakiin xaaladda markii dambe waxay gaartay in la dhaho waan kusoo wacaya, sug, oon laisoo wicin. Adiga sidiisay ugu socotay, ugu socotay, ugu socotay. Markii dambe waxaa dhacday gabadhii inaan dhaho gabadha ayada qasab meesheeda ugu tagaa. Meesha waxay ka shaqayn jirtay marka meel waxyaalahan bukiyeeriga loo yaqaano ama saaluunka ay ka shaqayn jirtay. Gabadhii meesha ka shaqayso caadi intaan u bareera meeshii shaqaale ka tahay ma u geli kari. Waxaa dhacday gabadhii inaan saaluunkeeda bannaan ka maro, kor aan ka fiiriyo, kor bannaan ka maro, kor ka fiiri, kor ka fiiri. Markaan kor ka arko waa nafisaya. So waxaa dhacda marka in markii dambe yani anoo habeen walbaba keligay iska oynayo, yaa waxaa dhacday in awowahey, Allah waxaa weeye hadda rajeeye wuu nool yahay, awowahey aabbo yaan la hadlay. Waa yani waxaa weye shaqsigii soo koriyey ee wax isoo baruun ahaa, oo waxaa weye gacanta iga soo hayay in badan. Waxaa dhacda marka in awowahey aabba intaan wacoon ku dhahay, awowe, awowe, markaan dhaha hadal igu dambeysay, waxaa weye oohina afka furtay. Maxaa kugu dhacay? Way dhahay, waryaa maxaa ku daaray? Adigu yaa sheekada kugu sii dheeranayay. Markaan awowey telefonka ii qabtay, maxaa ku daar way dhahay. Waxaan dhahay, awow, waan kuu xiisay, waxaa weeye waxaan ku riyooday xalay adiga waxaa weye geeriyootay. Markaasuu wacdi ii galay, geeridu waa xaq, waa la geeriyoonaya. Asaga daacada ka tahay, laakiin aniga nafisaan raadinaya, macnaha si aan ku nafiso. Yani sheekadii toos ma uga sheekeyn jiri, ma uga sheekeyn kari oo gabaraan jeclaado saan yeesh ma dhihi kari. So marka waxaan rabaa qaab aan ku nafiso. Marka sheekada warkiiga kooban, yani gabadhan hadda Hani, wallahi sheekada ay ka sheekayso waa runteed, 100% waa hadal saxan oo dhab ah. Dadka haddaa aragtoo leh waalidkaygaan u xiisay, waalidkayga kan, waalidkayga saan ku hay, haddaa aragto qofkaas waalidkiisa umuusan xiisine, qofkaas waxaa jirto caqabad hoosoo dhab ah. Mrs Wall baan u imaanayaa marka. Mrs Wall waxa hayo waa la yaqaanaa. Mrs Wall waxa hayo cid walba way taqaanaa. Mrs Wall nin bay jeclaatay, ninkay jeclaatana waa Sharma Boy. Ninkay jeclaatayna wuxuu noqday nin faataal ah, nolosha ka dhacsan, oo asagiiba xitaa u baahan in yacni noloshii waxa weeye tarbiyatu nafs, yani xilligan in yani alif beeto intii alif looga soo bilaabo ilaa ya in loo aqriyo u baahan wey. Waa ninka habeen hore intuu live soo fadhiis iska ooyay u lahaa, aniga wax ma baranin, wax ma qabsanin, noloshii oo dhan ba waxaa weeye aan ku yani waxaa weye anoo dhan baa isdeeriyey, familkaygii baan deeriyey, waxaan sameey xitaa ma garanayo. Marka Mrs Wall xaaladda ay ku jirto gabadhan ay sheegayso waa run. Mrs Wall waxay jeclaatay ninkaasi muxuu ahay Sharma Boy ah. Sharma Boyna wuxuu noqday nin faataal ah oo asagiiba yacni raganimadiis mararka qaar meel kaga dhacayo. Gabdhihii uu xitaa qaar ka mid ah waxaa weeye oo walaaltinimada usoo dhaweeyeen oo magaalada muxuu ahay uu la joogay dalka Maraykanka, ayuu qaar ka mid ah waxaa weeye xitaa sidaa aragtay waa aragtay baan u malayaa, waxaa weye ula dhaqmayaa. Marka waxyaalay ka sheekeynaysa gabadha waa runteed, waana xaqiiq dhaba oo jirto. Bal adigaan ku weydiiye, ma jirtaa yacni hadda ka hor, mise qiso jacayl ha noqoto, mise qiso yacni waxaa weye kaloo nolol ahaan kugu dhacda ha noqoto, ma jirtaa qiso intay kugu dhacday kadibna aad ku soo hoosgabatay adoo qisada si toos u sheegi karin, maadaama xishood iyo iimaan ku damqina uu kugu jiro? Ma jirtaa inaad qaab kale u nafistay adigoo weliba yani waxaa weye dhankaa kale aan u abbaari karin? Commentiga nagula wadaag haddii ay jirto. Ani kolley taas ay qabsatay hadda ka hor, oo weliba ilaa ay haddeertaan aan xitaa ka sheekeeyo mararka qaar markaan arko qof yacni iska ooyayo oo u oynayo le familkayga u xiisay iyo meel kale ka sheekeynayo, oo weliba aan idhaahdaa qofkan familkiisa umuusan xiisine, waxaa jirta xaqiiq kaloo qarsoon uu qofkan qaab uu u sheego uu garan lahay. Calaa kulli xaal, intan aan kusoo afeeraya muuqaalka. Commentiga waa kuu furan yahay, nala wadaag adiga iyo waxaa weeye ee saaxiibada, xitaa hadday jiraan qaar ka mid ah Oo hadda ka hor qiso noocaas kale ku dhacday, kadibna mar dambe waqti ay nafiseen oo waxaa weeye ay heleen xaalad, yani waxaa weeye muxuu ahaye, xaaladdii markay kasoo gudbeen kadibna ay kaaga sheekeen hadday jiraan. War muuqaal intaan kusoo meeraya, intaa midka xig kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.